Marka u horeysa, dhirta haddayan jirin duunya ma jirayso. Haddaan duunya jirinna dad jiri mayo. Haddaan dad jirinna dalku saxaruu noqonayaa. Dhulka haddaan xididka dhirku ka bixin, dhulku waa qarrimaya, waa dildilaacayaa. Miray leedahay oo midhaha laga gurtaa ee lagu nool yahay, dadaan xoolo lahayn baa midhaha gurta.
Waa gartay. Marka dadkeennu maxay u fahmi la'yihiin ilaa iyo haatan?
Waxay u fahmi laayihiin, dadka fahmila waa dadkii ugu daran, waa dadkii xoolaha ku dhashay dhexdooda oo dunyadaas arkay, nicmadeeda iyo cadkeeda iyo caanaheeda arkay. Iyagaa marka horeysa kuna nool, iyagaana jaraya. Waa jahli, marka jahli weeye. Mas-uuliyadii waxay ka saaran tahay ciddii mas-uulka dadka, ciddii loo idmadaa mas-uuliyadi ka saaran tahay. Xukuumadda meeshaa joogtaa mas-uuliyadi ka saaran tahay. Adeer macaan, hadalkan kulahay waa maqlayso. Dadkii ilaalin lahaa waa dadka duurjoogta ah oo xoolaha haysta oo xoolahoodu ku nool yihiin. Xerada ay xoolaha ku xeranayaan waa jarayaan oo ooda qallalan ku oodi mayaane, geedka qoyan bay ku oodayaan. Wixii ka qaban lahaa oo gacanta ku dhigi lahaa oo sharciga keeni lahaana waa xukuumadda. Shacabku isma khasbi karo, isagu iskhasbi mayo, isyeeli mayo, oo shacabku isma ogola. Xoolaheenna dhadigaa waa tii la yidhi banaanka yaan loo saarin, waana loo saaray. Dhirteenna yaan banaanka loo saarin oo la jarin baa la yidhi, waana la jarayaa, waa la saarayaa. Lacag bay rabaane ma xoolahan iyo noloshoodii iyo qaabkoodii waa meesha inay iska joogayaan bay u qabaan, mana joogayaan. Dhirtay ku joogaane ma joogayaan. Marka arrintaasu sidaas bay ku dhisan tahay. Dhirtiina waa la jarayaa. Dawladdii iyo maamulkiina waxaa la rabaa in wixii wax garanayaa qayliyaan oo dhulku dunyaya in la daba qabto, in la daba qabtaa la rabaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxaa tala ahaan aada soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa dhaqanka iyo mas-uuliyaddu meelay joogto iyo aqoon-yahamada iyo wixii wax garanaya inay kacaan oo dhawaaqaan oo xil buraha dawladdu iska saaraan oo dawladda lagu dhawaaqo oo loo sheego oo dhulkii saxaruu ku noqdaay, saxaruu ku socdaay la daba qabto, oo dunyadii dhumid bay ku socotaay la daba qabto, oo dalkii dulli buu ku socdaay la daba qabto, oo shacab iyo dawladba loo istaago.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.